Waxa uusan Eebbe raalli ka ahayn, caradiisana laga dhaxli karo labada daarood oo ah daadinta dhiigga xaqdarrada ah ayaa weli ka sii soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, xilli saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi ay ka soo jeertay war aan u wanaagsanayn dhagaha dadka. Fiidkii hore ee xalay waxaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay macallin dugsi quraan, wiil uu dhalay iyo laba carruur oo kale. Macallinka oo da'diisa lagu qiyaasay 60 sano jir waxaa magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Maxamuud Yuusuf, waxaana lala dilay wiil uu dhalay iyo laba wiil oo kale, kuwaas oo la sheegay inaysan qaangaar ahayn carruurta. Dableedii falkaasi geysatay ayaa goobta isaga baxsatay xilli aysan jirin cid soo dabagashay ama ilaa ay haatan gacanta ku dhigtay kooxdii geysatay falkaas. Maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacayay dhacdooyin aan la maadin, kuwaas oo qaarkood loo geysanayay dadka birmigeedada ah laguna gubayo guryo, waxayna arrintan ay salka ku haysaa dagaal beeleed maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolkaas, kaas oo u dhexeeya beelo walaala ah ee halkaasi wadadega. Iyada oo saasi ay jirto, halka lagu magacaabo Burka Dirimeed waxaa ka taala ama ka socota wadaxaajoon u dhexeysa beelo lagu heshiisiinayo oo khilaafi uu ka dhexeeyo, inkastoo ilaa ay haatan aysan jirin wax muuqda oo ka soo baxay. Maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe waxaa lagu eedeynayaa in ilaa ay haatan aysan si rasmi ah ay arrintan aysan ku wajihin, xilli ay xusud mudan tahay in daadinta dhiigga weli uu sii soconayo.